Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta meel walba aad joogtaan, waan idin salaamay. Waqtiga ha idin wacnaado ayaan idin leeyahay. Waxaa la ila soo wadaagay ama wax igu cusub igu noqday in $1 investment lagu sameyn karo. Kolley markaad maqashay $1 ayaa investment lagu sameyn karaa, aad iyo aad ayaad ula yaabtay, laakiin waa lagu sameyn karaa xaqiiqatan. Waxaan la kulmay wiil aan asxaab nahay. Asxaab markaan dhaho, dadka category ayay igu jiraan oo nin walba meel ayuu igu qaabilsan yahay. Marka dad waxaa jiro oo ani gacanta aan ku hayo oo, maxaa la yirahdaa, aan coach gareeyo. Marka dadkaasi nin ka mid ah ayaa igu yidhi, "Waa hore waxaan aaminsanaan jiray haddaan gacmahan aan is saaranin in aan shaqo qaban karo. Marka waxaan ogaaday," buu yidhi, "muddo 30 maalmood ka hor inaan $1 investment aan sameyn karo." Marka wuxuu tusaale igu soo qaaday environmentiga iyo deegaanka uu joogo, waxyaabaha ka soconaya, waxyaabaha, maxaa la yirahdaa, shaqooyinka lagu qabto. Marka wuxuu yidhi meelaha Qandal, kolley qofkii garanaya garanaya, meelaha lagu gado alaabta eliska iyo alaabta cuseebka ah ee jiingadaha iyo wax lamid ah, alaabta dhismada. Marka wuxuu yidhi, "Meelahaas ayaa waxaan geystay," buu yidhi, "bahashan lagu qodo dhulka, baraakiil ayaa la yidhahdaa xaggeeni kolley, I don't know, magac kale uma haayo. Bahasharaas ayaan iibiyey," buu yidhi, oon, maxaa la yidhahdaa, aan lahay. Marka bahashaasi ayaan waxaan geeyey, buu yidhi, meel bakhaar ah. Maalintii $1 ayaa meeshii marka aan geeyey, maalintii $1 ayaa lagu ijaaraa. Marka dad waxaa jira xoogoodii lasoo foofay oo suuqa yimid oo shaqaale ah. Meeshaas waxaa imaanaya dad la rabo, dad rabo in loo shaqeeyo. Marka dadkaasi, qofkaani alaab ma wato, mobeelkiisa ayuu rahan ahaan u dhiganaya bakhaarka, alaabtii ayuu qaadanaa, ma fahanti? Marka alaabtii markuu qaato, Ilaahay makuu darnaade, $1 ayuu ku ijaaranaya. Hadhow toole markuu oo salaryga ama lacagtiisii yar uu soo qaato, halkii dollar ayuu iska jari, deetana alaabtiina wuu keeni. Haddii 5 maalmo, 6 maalmood uu soo haystana, hadee ijaarkuu kusii socdaa un, kiradaa kusii socota. Marka wuxuu yidhi, "Lacagtii meesha kasoo baxday waxaan sameeyey," buu yidhi, "halkii dollar ayaa haddana investment kusii sameeyey," buu yidhi. "Waxaan soo iibiyey," buu yidhi, "koombo loos ah. Loos ayaan ilaa iyo saddex koombo oo kale ayaan soo iibiyey," buu yidhi. "Waan dubay looskii. Markaan dubay, dukaan agteydii ah ayaan geeyey. Intaan xirxiray oon ka dhigay 100 xabo, halkii dollar ayaan 100 xabo oo kale aan ka dhigay," buu yidhi. "Dukaankii ayaan geeyey, wixii ayaa la ii iibiyey. Marka ninkii aan u geeyey wuxuu yidhi, waxaan dhahay," yidhi, "waxaad leedahay 100-kan xabo, adiga waxaad ka leedahay 30,000, inta kale ana ii reeb." Marka 70,000 ayaa meesha kasoo baxday, 70 shilin adi almost waa $2 meelahaas. Marka halka dollar investment lagu sameyn karo halkaas ayuu ku cad. Marka kulligeen waxaan rajeynayaa fikraddaas inaan ka wada faa'iidaysano.